Maamulka Puntland ayaa isku dayaya inuu hoos u dhigo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee salka ku haysa garoonka magaaladaasi oo ay isku hayaan maamulka Deni iyo hoggaanka ciidamada BSF. Garoonka Boosaaso ayaa shaqadiisu hoos ugu dhacday maalmana u xirnaa digniin ay soo saareen ciidamada BSF oo iyaga sheegay in loo diiday adeegsiga garoonkaasi, halka uu maamulka Deni sheegay taas beddelkeeda. Wasaaradda duulista hawada ee Puntland ayaa sheegtay in amniga garoonka diyaaradaha Boosaaso uu yahay mid sugan, iyadoo sheegtay in ay kasoo degayaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa imaanaya dhowr maalmood kadib markii garoonka uu xirmay digniin ka timid ciidamada BSF, waxayna wasaaradda ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha in garoonku uu si buuxda u shaqeynayo, islamarkaana aysan jirin wax khatar amni ah oo soo food saaray. Diyaaradaha gudaha ee tegi jiray garoonkaasi ayaa uga baaqday sababo la xiriira digniinaha ka soo baxay ciidamada BSF iyo xiisadda ka taagan, sida ay ilo wareedyo si dhow ula socda u sheegeen warbaahinta. Hase yeeshee, maamulka Deni oo isku dayaya in uu hoos u dhigo xiisadda haatan ka taagan garoonka degmada Boosaaso una dhexeysa ciidamada BSF iyo maamulkiisa ayaa wada isku dayo uu shirkadaha diyaaradaha ugu qancinayo in sidoodii caadiga ahayd u wataan shaqada ayna kasoo degi karaan garoonka, maadaama ay qabaan walaac ka dhan ah ammaanka. Waxaan xaqiijinaynaa in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, diyaaraduhuna ee markaasi qadkooda roodka iyo howlahoodii shaqo ay si cad u sii wataan, islamarkaana ay wararka laga baahiyey garoonka ay yihiin kuwo been abuur ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ay Puntland maamusho. Si kastaba, ciidamada BSF oo haatan ay xiisad xoogan kala dhexeysa maamulka Deni ayaa digniin adag ka soo saaray shaqada garoonka Boosaaso, iyaguna saldhig ciidan ku leh meel aan ka fogeyn garoonka, taasi oo sare u qaadaysa walaaca amni ay ka qabaan shirkadaha duulimaadka gegida magaalada Boosaaso.